Odayga waxaa la leeyahay kooma ku jiraa, mar waxaa la leeyahay lugi gacana dhacday, mar waxaa la leeyahay xaaladiisa loo barakey waa luga laga jaray. Marka walaalayaalow, si aan annaga aan niyaddeyna ay caadi u noqoto, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo warantaan oo fiideo ah kasoo duubtaan xaaladiisa, bal si aan u aragno xitaa laabqaboobsi ay noogu noqoto. Aabbahay habeen walba aan hal mar hurdada ka naxnaa arrintaas.
Nabadda odayaal dhammaantiin, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xaalad xasaasi ah oo laga soo sheegayo taliya Faysal Cabdi Bootaan oo bilihii ugu dambeeyey la sheegayay inuu ku xanuunsan yahay magaalada Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in haatan la dhigay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Laascaanood. Haddaba wiil Habar Gidir oo sheegay in Faysal Cabdi Bootaan uu sodog u yahay ayaa nala soo xiriiray, kaasoo ka hadlay xaaladihiisa caafimaad, islamarkaana qiray in Faysal Cabdi Bootaan xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinayo. Xogaha iyo kuwo kale iyo codka wiilkaas ayaan idila wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran Horseed 24 TV, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo nagu soo biir, subscribe-kana noo taabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Aan ku bilaabay, waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda caafimaad ee Faysal Cabdi Bootaan oo bilihii lasoo dhaafay la sheegay inuu ku xanuunsanayo magaalada Laascaanood, sida ay sheegeen qaar ka mid ah eheladiisa. Haddaba waxaa soo hadlay oo arrintaa xaqiijiyey wiil Habar Gidir ah oo sheegay inuu sodog u yahay Faysal Cabdi Bootaan, kaasoo xiriir nala soo sameeyey, waxaana fariin uu u diray maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Haddaba wiilkan nala soo xiriiray ee sheegay inuu sodog u yahay Faysal Cabdi Bootaan ayaa hadalkiisa waxaa laga dheehanayaa murugo aad u fara badan, waxaana sidoo kale uu sheegay in qaar ka mid ah ehelada Faysal Cabdi Bootaan xaalad caafimaad ay wajahayaan tan iyo markii Faysal Cabdi Bootaan lagu xiray magaalada Laascaanood. Arrimahaas iyo arrimo kaloo aad u fara badan xilli uu ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Odayga waxaa la leeyahay kooma ku jiraa, mar waxaa la leeyahay lugi gacana dhacday, mar waxaa la leeyahay xaaladiisa loo barakey waa luga laga jaray. Marka walaalayaalow, si aan annaga aan niyaddeyna ay caadi u noqoto, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo warantaan oo fiideo ah kasoo duubtaan xaaladiisa, bal si aan u aragno xitaa laabqaboobsi ay noogu noqoto. Aabbahay habeen walba aan hal mar hurdada ka naxnaa arrintaas. Islaantayda walaalkii waxaan kuula soo xiriiray aniga oo jooga London, qaaraddaas Yurub. Odaga adeerkayga ee sodogayga Faysal Cabdi Bootaan ayaa muddo dhowr sana waxa uu ku xiran yahay magaalada Laascaanood. Adeerkay ilaa hadda xaaladiisa dhabtaa ma ka war hayno. Warar badana waxay sheegayaan ay dhahayaan odaygii mar lug baa laga jara, sokoraa ku dhacday, mar waxaa laleeyahay dhiigkar baa ku dhacay. Xaaladaasoo badan oo laisku gegeeyey ilaa hadda aan laga jawaabi karin, qoyskii aysan ka war haynin, iyadoo aan maxkamad la soo saarin weliba. Arrintaasaa murugo nagu hayso. Aniga wuxuu ii yahay sodog, gabaruu dhalay ayaa aniga aan wada joognaa oo qabaa oo ilmo ii dhashay. Marka habeen walba naxdin iyo murugo ayay la soo toostaa, iyadoo oo ku haysa aabahey. Aabahey habeen walba aan hal mar hurdada ka naxnaa arrintaas. Islaantayda walaalkaygow, xaaladaasaan na haysato. Gabadhiina welwel iyo walbahaaraa dilay. Dhanka kale reerkii joogay Somaliland ayadana calolxumo iyo xaalada haysato. Marka lama soo koobi kara xaaladana haysato. Aniga midda igu murugada badan waa gabadhan oo 24 saac ooyeyso, soo baraarugeyso, iyadoo aan maxkamad la saarin odayga aabaheed ahaa ama annaga adeerkay. Marka maamulka Waqooyi Bari waxaa ka codsaynaa, haddaan nahay qoyska Allaha inoo daaye Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, in ama maxkamad la saaro oo xukun lagu rido, ama in aabaheen ama adeerkeenba sida oo caadiga loo soo daayo iyadoo maxkamad la saaray. Marka murugada ugu badan oo haysato waa war la'aanta aan odaga aan war laga hayn oo hadba war laga soo sheegayo. Mar waxaa la leeyahay waa la tooganaa, mar waxaa la leeyahay halkan waa wareernay. Marka Ilaahay yaa qaadir raaximiina, waxaan jeclaan lahayn in meel un xaaladiisa ay u dhacdo. Adeerkay waxa uu noqday beeroo noqday oo lagu fasho. Dadka waa taqaanaa beeraleyda yaambe isticmaalaan.
Adeerkiin markuu shalay oo sargaalka ahaa, halkan xaaladda ay ka taagneed goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuu ahaa yaambadii la adeegsanayey. Maanta yaambadii markii af beeshana waxa ay noqotay yaamba la tuuray. Marka adeerkiina waxay noqday yaamba la tuuro aanba la xasuusanba, oo halkaas xaaladiis ku ekaatay. Marka yaambadana hadday af beesho wax ay micnaa u samaynayso male. Marka dadkaas iyo maamulkaas yaamba u ahaa adeerkeen, yaambadana haddii af beesho waa la tuuraa, adeerkiina waa la tuuray iyo ciidankii kale oo la socday. Marka wallaahi murugo aad u weyn aana haysato oo walwal ah oo walbahaar ah oo 24 saac ehelkii buuq iyo qayle ay ku jiraan, teleefon waco xataa teleefon loo ogoleen. Marka waxaan jeclaan lahayn ama in maxkamad la saaro ama aan ka samirne intii maxkamad la saaro ficilkay ku sameyn lahayn ku sameeyaan, ama ha noo soo daayaan adeerkeen. Annaga walwal baana dilay, walbahaarana dilay, 24 saac dhibaa ku jirnaa. Marka waa kaasa, Ilaahay faxnaa. Dhanka kale waxaa jirtay guddiga nabadda ee labada dhinaca xiriir la sameynay, ilaa hadda wax jawaaba wayna sii waayeen. Meel aan u raacno maantay mararka qaarkood waxaan aaminaa inaas intay soo baxaan reerka Laascaanood yimaadaan, maamulka hoos tagaan ee ka codsadaan in loo soo daayo aabahood ama reerka dhanba lagu daro oo xabsiga la geliyo. Mararba qaar bay hadba u fakeraan. Marka waxaan eegnaa hadba xaaladda sida ay noqon karto, maadaama oo odaygii oo weli warkiisa la la'yahay. Mar baraha bulshada lagu soo qoraa waa la tooganaa, mar lagu soo qoraayo lugaa laga jaray, marba xaalada laga. Marka waxaan codsanaynaa in maamulka Waqooyi Bari ee walaalaheena inay inoo fidiyeen cafis, adeerkay ii sii daayaan si nolosha reerka ay dib ugu soo laabato, qalbijabkoodii iyo niyadjabkooda uga baabao. Laakiin haddii saan kusii jirto xaaladdu waxay noqonaysaa mid cakiran oo reerkii xaalado kale. So hadda sodohday wararka marka aan la hadlayso mararka qaarkood waxay ku leedahay qof oo aniga miir daboolan camal nahay, xaaladeyda mar waa caadi, mar caadi maaha. Marka xanuuno inay ku dhacayna looga baqayaa. Marka waxaan codsanaynaa in la soo daayo ama maxkamad la saaro oo la yidhaahdo war xukunkaasi xukunkaasay qaateen. Laakiin qof bilaa maxkamada intaasoo sana iska saaran. Dhinaca Somaliland ayagana waxaa ka codsanaynaa in u dhabagalaan, xal keenaan, maxaabiista la kala wareejiyo, laysku furo. Wixii dhici lahaa way dhaceen, wixii dhiman karana waa dhinteen, Alla raxma, Allah u naxariis. Laakiin hadda inta noola badbaado u baahan in la badbaadiyo oo reerkaasi ayagana oo kurbada goonida haysatana in kurbada laga dulqaado ayaan ka codsanaynaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la leeyahay odaygii waa xanuunsan yahay, xaaladiisa aaday u liidataa. Waxaan jeclaan lahayn in haddii uu caafimaad qabo uu xayi yahay oo qof soconayo oo nool oo hadlaya uu yahay, xitaa haddii muuqaal loolaga soo duubi karo in looga soo duubo si ay niyadda noogu degto. Haddii waxa la sheegaya ee runtahana naloo caddeeyo, dhakhaatiir oo dibadda aan la aadno. Odayga waxaa la leeyahay koomo ku jiraa, mar waxaa la leeyahay lugi gacana dhacday, mar waxaa la leeyahay xaaladiisa loo barakeeyo waa lugaa laga jaray. Marka walaalayaalow, si aan annaga aan niyaddeyna ay caadi u noqoto, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo warantaan oo fiideo ah kasoo duubtaan xaaladiisa, bal si aan u aragno xitaa laabqaboobsi ay noogu noqoto. Waxaan idinka codsanaynaa inaa odayga fiideo kasoo duubtaan inuu caafimaad qabo, inuu nool yahay. Bal intaasaan ka codsanaynaa haddaad tihiin maamulka Waqooyi Bari. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.